Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay, Amy Pope. Kulanka oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen xubno kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay kor u qaadista ka jawaabista gurmadka degdega ah ee abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Dhinacyadu waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada xaajoodo xal u raadinta mushkiladaha abaaraha soo noqnoqday, in la fududeeyo socdaalka gargaarka ah iyo in dunida loogu baaqo degdeg uga jawaabista waxyeellada ka dhalatay isbeddelka cimilada. Ergeyga ayaa Marwo Amy Pope oo wafdiga Qaramada Midoobay u soo jeediyay in diiradda la saaro sidii looga faa'iideysan lahaa heshiiskii lagu qaaday xayiraadda Ruushka ee dekedaha Ukraine, gargaar miisaan lehna loo gaadhsiin lahaa dadka abaartu ay saameysay si looga badbaado macluusha daran ee la saadaalinayo. Ergeyga ayaa si mug leh uga mahadceliyay kaalinta lixaadka leh ee Hay'adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay ka geysaneyso gurmadka abaaraha iyo guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqeynta hagar la'aaneed ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii la soo dhaafay waday xiriiro iyo wadahadallo ay la yeelanayso beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka si wax loogu qabto abaarta saameynta daran leh ee ka jirta meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Bile Mirabereo, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.